24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xogayaha golaha dhexe ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mustafe Maxamed Yunis Mustafe Waxdad, ayaa maanta mar warbaahinta la hadlayay waxa uu fariin u diray xubnaha golaha dhexe ee xusbigaas oo ugu baaqay in maalinta Axadda ay isugu yimaadaan oo ay kasoo xaadiraan xarunta dhexe oo xusbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, si ay xubin kastaa u qaadato kaadhka ay kaga qaybgalayso shirka golaha dhexe ee shirka lixaad ee uga qabsoomi doona magaalada Boorama 23-ka ilaa 24-ka bishan ay ku guda jirno. Waana kan isagoo baaqaasi u diraya xubnahaasi.
Waxaan u yeedhayaa inay halkan xarunta yimaadaan dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye 10-ka bisha oo Axada, 8-da subaxnimo, oonu halkan ka bilaabi doono shaqadii kaadh bixinta, oo qof waliba uu soo qaadan doono laba sawir uu soo qaadan doono. Shaqadaas oo aanu halkan ka wadi doono xarunta dhexe xisbiga Kulmiye 10 casho oo ka bilaabmo 10-ka bisha ilaa 20-ka bisha. Sidaas awgeed qof waliba waa inuu yimaadaa si uu u qaato kaadhkii xarunta xisbiga ee Kulmiye, si uu u tago marka dambena 23-ka iyo 24-ka shirka ka dhici doona magaalada Boorame, ee ujeedadiisu ay tahay inaynu halkan kaadharka ugu sii samayno.
Hadalkan hadda kasoo yeedhay xogayaha golaha dhexe ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxuu imanaya kabacdi markii muddooyinkii u dambeeyey uu diyaargarow ballaadhan loogu jira ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee magaalada Boorame oo ka furmi doona dhowaan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbahayaha caalamka badda Aston 4 TV, gudaha magaalada Hargeysa.